Farxiyo Kabayare oo cadaabaha ka waraabisay Dayax Dal Nuurshe xilli weerar kale haysto fanaanka oo walaac lagaga furay showgiisii uu islahaa waxdaraha adduunka aad ka samaysid magaalada Hargeysa. Wax kastaaba waa dhacday. Isagoo la ciirciiraya walaacaas ayay Kabayarena boggeeda Facebooka ku soo qortay weedho wadnaha taabanaya oo ay ku weerartay Dayax kuna weynaysay Khadar Keyow, iyadoo ay ka muuqato inay qaadayso waan hubaa hubaal weeye in Khadar horseed yahay ka horreeya Dayax iyo yarkan labada haad maray. Dayax lafdigiisa oo weerar celis daran ah baa qaybta faallada u soo dhigay qoraal dheer oo ujeedkiisu haway kane waayadeed. Balaynu akhrino ugu horrayn qoraalka Farxiyo Kabayare. Muxuu yidhi? "I am king of this beauty city. The king of Muqdisho waa Khadar Keyow, liigan laba maaha. Allaaya cisag, magaalada nin adag ayaa king ka noqon karaa. Allaaya cisag. Mideeda kale, Khadar Keyow Hargeysa looma diido, sababtoo ah waa nin afkiisa iyo addinkiisaba ammaan laga helo. Sidaa darteed boqorka Muqdisho isaga weeye. Halow, ma la ismaqlaa?"
Wait for it. Here it comes. Almost there.
Dayax Dalnuurshe ayaa markiiba soo galay qaybta faallada ee postiga ay soo qortay Farxiyo Kabayare. Waxaanu soo qoray qoraal sidan u dhignaa: "Maamo Farxiyo, horta soo dhowow. Hadday Khadar iyo aniga tahay, annagaa isku faca iskana kaa xigna oo dhexdayadu kuma qaato taa. Maamo ka ahaw. Ta labaad, markay nin adag tahay adiga ii imow. Haddaan shan kaaga dhali waayo, aniga halay weydiiyo. Hadday Muqdisho tahay in boqor laga noqdo, kii adigoo 20 sanno fanka ku jiray intaad timid showgaagi weynaa ee intaasoo dhan aad abaabulisay fashiliye ee kuu kalifay xitaa inaad soo istaagi weyso, waa Dayaxi. Xasuuso, adigiyo Somaliland hal mid baad ka simantihiin oo ah Somaliland maxaad badda u difaacday? Kabayare, maxaad Hodan Cabdiraxmaan u taageertay? Allah ku soo hanuuniyo, maam." Kabayara ayaa mar kale ku soo noqotay saaxadda ololinta, waxaanay soo qaadatay commentigiisaas oo screenshot ka soo qaaday kuna soo dul qortay qoraal ahaa: "Inaad aan xushmad lahayn tahay qoraalkaaga ayay ka muuqataa. Dulliyahow, gacanta bidix ka laafiyooda. Xamarna dadka aad maalin kasta magacooda ku wardiso ayaan ka dhashay. Qasqasow, soo soco, gacma abaysa lahaydee." Halka aad nagala socotaa waa Duriyo Films. Anigu waxaan ahay Wareer Gooyo, soo diyaarintii Warwareebe, farsamadii Qaraar Gooye. Waxaanu idin leenahay amaanillah. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.